Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kusoo dhawaada warka subax. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya:
Ilaa muddo dheer ayaan is dhibayn oo jaajuusiinay noo soo diraayeen oo nagu dhex jira. Marka jaajuusiintii inaan shaqa la'aan ku ridna soo maha?
Madaxweyne Farmaajo oo si xun u bahadilay Siciid Cabdulaahi Deni, banaankana soo dhigay xogta jaajuusiinta Kenya ay usoo dirtay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo fariin cod dheer loogu diray ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo meel xun gaaray kadib shaqaaqadii ka dhacday magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweyne Farmaajo ayaa markaa u muuqday inuu ka aargoosanayo Siciid Cabdulaahi Deni oo khiyaano weyn ku sameeyey intii lagu guda jiray doorashadii ka dhacday hoolka teendhada Afisyooni ee Muqdisho, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya loogu doortay madaxweynaha wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kursiga laga tuuray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa muuqaal waqti hore laga duubay laakiin waqtigan baraha bulshada lagu baahiyey si weyn u qabsada saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo uga hadlayo arrimaha keenay in Soomaaliya dowladnimadeeda ay horumari weyso ayna noqoto mid ka mid a dalalka ugu dambeeya kuwa Afrika. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka buuxaan siyaasiyiin u dhashay isla Soomaaliya laakiin u adeega dalal shisheeye sida wadamada Kenya iyo Etoobiya, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aaday xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey sawiro Saciid Cabdulaahi Deni uu la galay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Etoobiya, isagoo calankii Soomaaliya iska iloobay gadaalna dhigtay calanka dalka Etoobiya. Waxaana sidoo kale uu kusoo aadayaa sawirka Saciid Deni uu la galay mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ah, isagoo u muuqda mid halkaas heshiis kula gaaray xilli khilaaf uu ka dhexeeyo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliya badankood ay ka buuxaan dad jaanjuusiin ah oo u shaqeeya inta badan Kenya iyo Etoobiya, sababtii keentay in dowladiisa saaxiib ay la noqoto Itoobiyana arrintaasi ay ahayd maadaama sida keliya ee looga hortagi karay siyaasiyiintaas dhuuna qaatayaasha ah ee weerarka kusoo qaadaya dalkooda inta dal kale laga soo agaasimo, sida keliya ee lagu joojin kara inay ahayd in marka hore lala heshiiyo dadka iyaga soo diraya, sidaa darteedna iyaga markaasi loo qaqabto. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in wakhtigiisii xoogga ugu badan uu isugu geynayay sidii dadka u dhashay Soomaalida ee siyaasiyiinta ah ee u shaqeeya dowladaha shisheeye ee cadowga ah danaha Soomaaliya uu meel isaga saari lahaa. Hadalka ayaa u muuqday mid wakhtigan ku habboon maadaama Siciid Deni uu markan u muuqdo in danihiisa oo dhan uu u weeciyey dhanka iyo Etoobiya, iyadoo Itoobiyana markan ay ka faa'iideysan doonto baahida uu qabo Siciid Deni wakhtigan, iyadoo u adeegsan doonto ama ka dhigan doonto mashiinka ay ku burburinayso dowladda cusub ee dhowaan ka dhalatay Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaan la gamban dagaalku uu kula jira Xasan Sheekh, isagoo sheegay inaan lagala tashan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena wax xog ah uusan ka hayn wakhtigan dowladda iyo halka ay wax marsiinayso, isagoo doonayay in tallaab kasta oo Xasan Sheekh uu qaadayo uu la socodsiiyo Siciid Deni, haddii uu safrayo, haddii uu wax magacaabayo iyo shaqada ka socota xafiiska madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaarahaba. Waxa uu doonayay in taakataaka loola socodsiiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Markii uu taas waayena markiiba waxa uu noqday mid carooday, waxaana uu sida Farmaajo uu sheegaba siyaasiyiinta qaarkood iyo madaxa Soomaalida marka ay xanaaqaan xanaaqooda ay u wiciyaan dowlado shisheeye inay u tagaan, halkaasna ay maciibidaan iyagoo dalkooda dib ugu soo laabanaya, iyagoo burburinaya ama jaajuusin u ah dowlado shisheeye. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa gaashaanka u daruuray go'aanadii uu doonayay Siciid Deni sida muuqata. Waxa uuna markan Xasan Sheikh markii uu ka dhammaado arrimaha ciidamada Eritrea iyo sidoo kale magacaabista xukuumadda ee laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse, dagaalka ugu weyn uu la geli doonaa Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo abaabuli doono qorshe kursiga looga ridayo Siciid Xoog Weyne, ninka ay u bixiyeen ee Dani ee hogaamiye Puntland, kaas oo xitaa beeshiisa Majeerteen si weyn ay ugu soo horjeesteen markii uu barida dhulka ugu dhuftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii ka dhacday Muqdisho. Farmaajo ayaa sidoo kale weerarkiisa waxa uu ku cabiray in ay jiraan siyaasiyiin danta Soomaaliyeed ka hormarinaya danahooda gaarka ah, sidoo kalena lacaga shilimaada oo la siiyo dartood u burburinaya maqaamka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed oo la doonayo in ay horumarto.
Sida muuqata, Soomaaliya oo 30 sano in ka badan dagaalo sokeeye iyo khilaafaadyo kala duwan ku dhex jirtay, waxay u muuqataa in ay ka dhaqaaqi la'dahay siyaasiyiinta dhuuniqaatayaasha ah ee ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo. Dhan kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkiisa waxa u muuqday mid fariin u diraya Xasan Sheikh, isagoo sheegay in haddii uu doonayo in Soomaaliya uu xasiliyo, dowladna ay ka dhalato, in marka hore uu meel iska saaro siyaasiyiinta dhuuniqaatayaasha ah oo meel uuga soo jeesto. Eritrea mar uu ka hadla ayuu sheegay sidoo kale Farmaajo in Eritrea iyo madaxweynahooda Isaias Afwerki ay aaminsan yihiin in dowladnimada Eritrea ay ku xiran tahay tan Soomaaliya, inta Soomaaliya dagaal iyo dhibaato ay ka jirtana Eritrea ay sidaasi go'doon u ahaan doonto. Waxa uuna Xasan Sheekh kula taliyey Farmaajo in uu saaxiib dhow ka dhigto Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea si Kenya markaasi weerar loogu qaado, maadaama Kenya mar walba ay ka biyo diido hadallada madaxda Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo ayaa kal hore usoo bandhigtay Kenya inuu faraha ka qaado kiiskii badda ee laysku haystay si ay meel u saaraan Axmed Madoobe iyo dadkii Kenya laga soo abaabulayay. Laakiin markii Farmaajo uu diiday, waxay noqotay in Axmed Madoobe halkaas lacaga fara badan laga soo siiyo, laguna dumiyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo xukunkii nabad iyo nolol. Waxaa markan u furan Xasan Sheekh Maxamuud inuu xiriir dhow la yeesho Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si uu meel u saaro siyaasiyiinta dhuuni qaatayaasha ah oo Dani ugu horeeyo, oo markiiba Addis Ababa sawir kusoo galay isagoo gadaal uu ka yaalo calanka dowladda Etoobiya, iska badaa kii Puntland iyo kii Soomaaliya. Markana haddii aan fiiriyo, waxaa meel xun gaaray khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo maamulka Puntland ee horjoogaha uu yahay Saciid Deni, inkastoo odayaasha aysan ku qanacsaneen waa Puntland. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo weli xukuumadda laga sugayo inuu soo magacaabo, Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu banaanka ka istaagay daminta iyo hoos u dhiginta shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Diyaarad ay saarneyd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Salaad iyo sidoo kale gargaar ay wadaba ayaa laga soo celiyey Puntland, iyadoo xabad looga soo saaray halkaas, ayna sheegeen dad u hadlay Sacdiyo oo odayaal ahaa in la doonayo in la qaarajiyo. Sacdiyo ayaa waqtigaas waxay ahayd kusintada madaxweynaha, maadaama Xasan Sheekh dalka uu ka maqnaa iyo gudoomiyaha baarlamaankana, taas oo sharciga uu siinaya in iyadu madaxweyne ay ahayd, lana doonaya in sidii madaxweyne loo soo dhoweeyo oo loo martisooro. Laakiin taa bedelkeed suu iyo dhashiika ayaa looga soo saaray garoonkii Puntland ee Boosaaso, halkaasoo ay kasoo carartay Sacdiyo oo isla saacado gudahood kusoo laabatay Muqdisho. Dhimashada 18 qof iyo dhaawac intaas ka badan ayay warinayaan wararka aan ka helayno Boosaaso. Shaqaaqada ayaa waxay u dhexeysay waqtigaas ciidamada isla Puntland ay wada xukunto ee BSF ta iyo sidoo kale PMPF ta oo la kala saftay Dani iyo sidoo kale Sacdiyo oo waqtigaas halkaas marti ku ahayd. BSF ta ayaa dooneysay in Sacdiyo ay ka galbiyaan garoonka ayna geeyaan xeryaha ay waqtigaasi u waday gargaarka ee ku yaala Puntland oo dad dhibaataysan ay ku jiraan, halka PMPF tana ay si toos amar uga qaataan Siciid Deni oo ku amray in aysan lug soo dhigin carada Puntland intii isagu uu ka talinayo. Puntland waxa ay dhankooda ku doodeen siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore soo maray in wax walbo halkaasi ka dhacay Sacdiya ay dusha u saareen, sida madaxweynihii hore ee Puntland Faroole iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo ku eedeeyey shaqaaqadii ka dhacday Puntland in Sacdiyo mas-uuliyadeeda ay qaadanayso, maadaama sida ay sheegeen aysan wargelin maamulka Puntland. Laakiin Sacdiya ayaa dhankeeda sheegtay wareysi ay bixisay inay wargelisay maamulka Puntland oo xilligaas uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karash oo waqtigaas madaxweyne ka ahaa Puntland, ayna u sheegtay inay soo socoto oo loo diyaariyo halkii ay degi lahayd iyo deeqda halka ay geen lahaydba. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya haddii aan usoo laabto, waxay markaan u muuqataa inay ka gaabsanayso inay dhex gasho shaqaaqada ka taagan Puntland. Laakiin Xasan Sheikh ayaa doonaya, sida uu xog hoose ku helay dhaanka wararka, inuu usoo jeesto Puntland iyo Saciid Deni meelna uu saaro. Xamse ayaa dhankiisa sheegay inuu beri ka yahay arrintaas, maadaama marka hore uu doonayo inuu dhex galo. Waxa uuna sheegay in Saciid Deni arrimihiisa aan laga hadli karin oo sida muuqato dowlado shisheeye gadaal ay ka riixayaan. Waan arki doonaa halka uu kusoo dhimaado khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, gaar ahaan Saciid Deni uu hormuud ku yahay. Hore waxaa loo ogaa in Saciid Deni dagaal ba'an ula galay Farmaajo, ilaa uu sheegay si toosa warbaahinta uga wariyey in dagaal uu kula jiray Farmaajo uuna doonayo in kursiga uu ka tuuro. Markana ma dhici doontaa in Saciid Deni uu kursiga ka tuuro Xasan Sheikh, mase markan Saciid Deni ayaa dhul kale la jari doonaa oo waa laga tuuri doonaa kursiga Puntland? Aragtidaada hoos inoogu reeb rukuma dhaanka si aad u heshid wararkii ugu dambeeya xaaladda dalka. Waa ku mahadsantaha daawashada warkan. La soco warka xiga, waan idiin soo gudbin doona.